Waxbarashada Somaliland oo soo martay marxalado kala duwan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo gaadhaysay meel aad u sarreysa, islamarkaana soo jeedinaysay indhaha caalamka. Dugsiga sare Alhuda Secondary School wuxuu ka mid yahay dugsiyada bixiya waxbarashada ugu tayada fiican leh magaalada Hargeysa, markaad eegto darajada ay kasoo geliyeen ardaydiisu imtixaanaadka shahaadiga ah ee waddanka. Dugsiga ayaa dhidibada loo taagay horaantii sanadii 2005-tii, wuxuuna muddo 6 sana ah ardayda wax ku soo barayey manhajka dugsiyada sare ee dalka Sacuudiga. Waxaanu sanadii 2011-kii ka mid noqday dugsiyada gaarka ah ee hoostaga Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, bal aan tilmaan ka qaadano goobta uu iskuulkani ku yaalo, waana kan maamulaha dugsiga sare Alhuda Secondary School, Cabdisamed Yuusuf Guuleed, oo inoo tilmaamaya goobta uu ku yaalo dugsigani si aynu u wada garanno.
Dugsiga oo magaciisa la yidhaahdo Alhuda Secondary School waa mid ka mid ah dugsiyada markaasi privatiska ah ee markaasi ka howlgala magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, khaasatan ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, khaasatan halkii hore la odhan jiray ex ee warshadda caanaha, meel u jirta 100 mitir xagga koonfureed ka xiga, koonfur bari.
Si aynu haddaba warbixin buuxda uga helno iskuulkan, aynu wada daawana maamulaha iskuulka Alhuda Secondary School oo inooga warbixinaya habka uu iskuulkani u shaqeeyo.
Dugsigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Taariikhdiisii waxaa la aasaasay 1994-kii, iyadoo dugsigii hoose dhexe xilligaa la abuuray, intii ka dambeysana uu asaga laga uu ka dheegmay oo la aasaasay dugsigan sare 2005-ta. Dugsigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka baxayay muddo 5 sannadood ah, 6 sannadood wuxuu ku baxayay manhajka Sacuudiga, iyadoo markaasi ay ka baxeen dafcado kala duwani oo markaasi ku bartay afka Carabiga. Wax sanadii 2011 waxa uu u digarogtay oo markaasi uu qaatay manhajka wasaaradda waxbarashada, iyadoo markaasi imika uu marayo dafcaddii labaad inay ka baxdo, iyagoo ku qaatay markaa midyaha Englishka, wasaaradda waxbarashadana imtixaanaadkii la fadhiistay. Guud ahaan waxa uu ka kooban yahay dugsigu laba iyo koob iyo 30 fasal iyo lix office. 31-kaa galaas waxa weeyaan waa dhammaan fasallo intooda badan haddii lanka dabeley wax lagu barto. Kuraastiisa waad arki kartaa. Kuraastiisa waxaa looga keenay waddamada China iyo Carabaha, waana kuraas Ardaygu uu ku fadhiisto, arday kastaba uu ku fadhiisto kursigiisa iyo miiskiisa. Arday kastaba wuxuu ku fadhiistaa kursi iyo miis u gaara. Iga durug iyo maxaa musbaar baa imuday iyo waxaasi male. Macallimiinta ka howlgala dugsiga waxa weeyaan iyaguna 30 macallin iyo markaa lix maamul ah, laba waashmaan iyo laba askari oo markaa iyagu wixii amniga ah ka shaqeeya. Qaab dhismeedka maamulka dugsigu u howlgalo waxa weeye maamule, maamule ku-xigeen, laba student affairs, inan iyadu markaa hablaha u gaara, iyo macallin asagu markaa inamada u gaara oo inamada shaqadooda oo keli maaragtay waxyaalaha looga baahan yahay inamada maaragtay lagala xisaabtamo. Waxa weeyaan photocopier asagoo mas'uulka ah qaybta madbacadda ama qaybta publishingka oo markaa asagana maamul leh, iyo qaybta xisaabaadka oo iyaduna maamul leh. Marka lixdaa maamul baa ka howlgala dugsigu. Waxaa kaloo ka howlgala cafeteria markaa u gaara oo habluhuna qaybtooda ay leeyihiin, inamaduna ay qaybtooda leeyihiin oo kala qaybsan, oo inamadana waxa weeyaan waxa u shaqeeya inamaa u shaqeeya, hablahana hablaha u shaqeeya. Macallimiintu markay noo imanayaan waxaanu ka qaadnaa imtixaan. Imtixaankaa markaanu ka qaadno, waxaanu dabadeeta samaynaa imtixaankaanu ka qaadno mid written inaanu ka qaadno, kabacdina aanu ka qaadno mid kaloo interviewya, inaanu ka qaadno mid practical oo classka aanu dhex geyno. Waxaanu ku samaynaa macallinka muddo bil ah in markaasi tajriibaad ama uu ku joogo tijaabo ahaan. Marka haddii ardayda uu kasbado, ma eegno waa reer qudhac iyo waa reer golool iyo garasho, ee waxaan u eegnaa aqoonta uu leeyahay iyo waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa. Intaasoo dhan markaanu baadhno, maadaama waxaana lagu aaminay ay ubad yihiin, waxaanu macallinka raadinaa backgroundkiisii hore, inuu macallinkan yahay macallin akhlaaq ku suntan, macallin maxay ahayd toolay backgroundkiisu fiican yahay, macallin bulshada kaga jira yacni sumcad kule bulshada dhexdeeda, inuu yahay macallin markaasi lagu aamini karo ubad. Mushaharka macallimiinta waxaanu siinaa mushaharka ugu qaalisan ee macallin uu qaato. Taasi waa ta keentay in macallinka wanaagsanina uu dugsiga ka howlgalo, macallimiin kaloo badanoo wanaagsanina ay dugsiga soo haweystaan. Runtii waxa weeyaan dugsigu wuu horumar buu samaynayaa oo maalinba maalinta ka dambaysa, waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya wuxuu sii samaynayaa korukac. Maca daalika waxaanu samaynaa ardayga fasalkiisa ugu sarreeya waxaan uga dhignaa free baan uga dhignaa markaasi term kasta. Marka tusaale sanadkii waxaanu qaadnaa laba imtixaan, waa termka koowaad iyo termka dambe. Marka tusaale ardayga termka koowaad gala, 4ta bilood ee markaasi ku xiga ee termka dambe free buu noqdaa. Hadduu termka dambe haddana wanka galo, sanadka cusub ee dambe ee lasoo galo dugsiga ayaan haddana free uga dhignaa, falilaahi alxamd. Ardayda markaa waxa weeyaan waanu dhiirigelinaa. Waa mid ka mid ah waxyaalaha markaa inuu markaa dugsigu noqdo dugsi tayo leh. Ardayga dhaca asagu ee kaalinta ka soo bixi waayey kaalintii looga baahnaa, waxa weeyaan fasalkiisaanu ku celinaa, fasalkiisa kama gudbino. Waa mid ka mid ah in markaa ardaydu dhammaantood A iyo B ay keenaan.
Diinteena Islaamku waxayna faraysaa in la kala duwo goobaha waxbarasho ee hablaha iyo inamada si aynu Ilaahay u raaligelinno. Waxaanu iskuulkani ku tallaabsaday in laba qaybood oo kala duwan wax lagu kala baro wiilasha iyo hablaha wax ku barta dugsigan.
Sida ugu quruxda badan waxa weeyaan in hablaha iyo inamadu ay kala socan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay baa raalli ka ah, waxa weeyaan dadka islaamka raalli ka ah. Waxa weeyaan wixii markaasi inaanay noqon waxaan loo yaqaano maaragtay ikhtilaad inaanu iman oo aanay hablaha iyo inamadu isku dhex qasmin. Sida waxbarashadu ay ku habboon tahayna waa sida. Marka waxaanu ku faano dugsiga waxaa kow ka ah inaanu ardayda ka dhisno akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan. Ardaygu waxa xaqiiq ah marka akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato in waxbarashadiisuna ay wanaagsanaanayso. Ardayna uma ogolaano inuu dharka isku soo dhajiyo ama uu soo xidho dhar aan habboonayn. Ardayna u soo xiiran si aanay raalli ka ahayn diinta Islaamku. Dhammaan ardaydu waxay u soo xiirtaan sida shareecada Islaamku ay waafaqsan tahay. Waxaanu aad iyo aad aan maaragtay u tixgelinaa akhlaaqiyaadka in markaa laga dhiso. Marka labaad, Waxaanu tixgelinaa in ardayda quality-ga laga dhiso. Quality-gana waxaanu uga dhisnaa macallinkan u dhigayaa inuu yahay macallin qualified ah oo maadadii maxay tole ku takhasusay, isla markaana macallin mutadayina oo diin iyo dhaqan xambaarsan.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2015 2016 ayaa iskuulkani ka soo hooyay guule magaciisa ku soo jeediyey guud ahaan Somaliland, waxaanuu kaalmaha hore ka galay darajadii imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka.
Mawaahib Xariir Cumar, Mawaahib Xariir Cumar Raage, Alhuda, Maroodi Jeex, 722.
Waayahay, markaanu eegno imtixaanaadkii nahaayiga ahaa ee 2015 2016, waxay ahaayeen guud ahaan 84 arday. 38 waxay keeneen A, 39-na waxay keeneen B, toddoba ardayna waxay keeneen C. Sidaasay ku dhan yihiin 84-kii ardayba. Maca daalik, markaynu eegno kala sarraynta, waxaan odhan karaa dugsigan sare Alhuda Secondary School waxa uu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee ardaydiisu dhammaantood ay keeneen A iyo B, halka toddoba arday oo keliya tahay C naga keeneen. Hablaha markaynu eegno 10 topka Somaliland oo dhan, ardayd baa waxay soo gashay la yidhahdo Muwaahib Xariir Cumar kaalinta shanaad. Inamada markaynu eegnana wuxuu soo galay kaalinta 11aad. Inantu waxay keentay 722 bay ayay kaalinta shanaad ku gashay. Inankuna wuxuu keenay 722 ayuu ku galay kaalinta 11aad, oo ardayga 10 topka inamada ugu hooseeyey wuxuu keenay 725. Ardayga iyagu wuxuu ka hooseeyey oo keliyata saddex dhibcood. Sidoo kale arday baa kusii xigay 717 keenay, 708, 706, 707, 700 oo buuro ah, 698, 698, 697, haakada. Ardayda iyadu waxay ahaayeen arday runtii dhibcahoodu eedoodu aanay kala dhicin. Waxa weeyaan markaanu eegnay dhammaan dugsiyada Somaliland oo dhan, waxaanu noqonnay ardayda dugsiga afraad ee 10 topka soo galay xagga A starta. Runtii waxaan odhan karaa dugsiga iyagu isagoo runtii ah sanadkii labaadun inaanu la galo imtixaanaadka form fourka wasaaradda waxbarashada, haddana waxaan odhan karaa wuxuu ku socdaa horumar xawliya. Waxa uu jarayaa speed aad iyo aad u sarreeya xagga horumarka. Taana waxaa suurtageliyay Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa, alxamdulilaahi baanu leenahay. Waxa weeyaan intaa ka bacdina waxaa jira in maamulka sare hay'adda Huda iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga ka howlgalaaba ay mar kasta ay ku dhammeeyaan isgacanqabsi iyo maxaa toole in markaa gacmaha isqabsadaan, waalidiinta xidhiidh adag aanu wada leenahay iyo ardayda oo runtii iyaguna mar walba wixii loo diro lagu dabagalo. Taasi waa taan odhan karo waa tanoo markaa sahashay in markaa dugsigu guushaa weyn uu gaadho.
Sanad walba ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee dalku kama helaan dugsiyada ay ka soo baxaan talo iyo tilmaan ku aadan siday waxbarashadooda jaamacadeed u sii wadan lahaayeen. Iskuulkani wuxuu ardaydiisa ka caawiyaa inuu usoo helo fursado jaamacadeed, wuxuuna dadaal iyo juhdi dheeraada geliyaa sidii ardaydiisu ay u heli lahaayeen jaamacada dibadda ah. Waana kan mar kale maamule Cabdisamed oo inooga warramaya arday ay jaamacado dibadda ah u direen iyo siday sanad walba ugu diyaargaroobaan.
Sidoo kale waxaanu dheernay dugsiyada kale. Sanadkii koowaad ee imanka ardaydii ugu horreysay ee form four ee intii wasaaradda waxbarashada aanu imtixaanaadka la gelaynay ka baxday, 56-kii arday, so 20-kii arday ee ugu horreeyey, 20-kii arday ee ugu horreeyey, ugu sarreeyey ee A-da ahaa, 20-kiiba waxaan u dirnay Suudaan. Lix ka midii waxay heleen medicine bay heleen, caafimaad bay heleen, waa wax lagu farxo weeye. Saddex ka midii waxay heleen engineering, civil engineering bay heleen, waa wax lagu farxo weeye. Laba ka mid waxay heleen shareeca wa qaanuun, laba ka mid waxay heleen economics, laba ka mid waxay heleen agriculture, laba ka midi waxay heleen media ama waxa loo yaqaano journalism, hal ka midi waxay heshay waxa loo yaqaano maxay ahayd tolay arts, oo waxa weeye luqadihii ay ku baran karto oo dhan, macalinimada ay ku baran karto. Waxa haakada waxa weeye wax aad iyo aad loogu farxo. Sanadkanna 38-ka arday ee markaa A-da keenay iyo 11 arday oo B positive keenay ama B star keenay, 49-kaa arday Ayaanu iyagana u xaraynaynaa oo iyagana waxa weeyaan aanu rajaynaynaa inay u soo baxdo. Waa waxaanu dheernahay dugsiyada kale oo dhan ee Somaliland, wax lagu hiran karo, wax lagu farxo.
Dugsigani wuxuu ka mid yahay dugsiyada hoos yimaada hay-adda Alhuda. Waxaanu booqanay xafiiska hay-addaasi ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Iid Maxamed waa agaasimaha fulinta ee hay-addaasi. Waxaanu hambalyo u dirayaa guusha uu soo hooyay dugsiga sare Alhuda Secondary School.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan hambalyo uga diro ardayda dugsiga sare ee Alhuda Secondary, dugsigaas oo runtii aan ugu hambalyeynayo anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alhuda guulaha waaweyn ee uu ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedkii 2015 2016. Iskuulkaas oo runtii kobaciisu uu aada u badan yahay, tayadiisa waxbarashana ay aada ay u sarreyso, imtixaankan u dambeeyeyna ay gaadheen inay galaan kaalinta shanaad darajooyinkii guud ee imtixaanka Somaliland oo dhan marka la eego dugsiyada sare. Dugsigaa sare xaqiiqatan waa dugsi macallimiin aada u qiimo badan ay joogaan, maamul tayadiisu ay fiican tahay, aqoon sare lena uu joogo. Maamulka iyo macallimiintu iskaashanayana ay suuro geliyeen inay ardaydu ay markaa gaadhaan guulaha iyaga ah, iyadoo haddii maanta average ahaan la eegi lahaa aan filaya inaanay cidiba ka sarrayseen marka la eego tirada ardayda imtixaanka ka gashay, inta A keentay iyo inta B keentay, iyadoo odhan karo wixii darajooyina ee A iyo B aan ahayn sanadkii horena mabay jirin, sanadkanna lix arday oo keliya ayaa C ahaa, D may jirin, arday ka dhacay muu jirin. Marka waxaan leeyahay dugsiga dhammaan ardayda hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Annaguna hay-adda Alhuda annagoo gacanta ku hayno dugsiga, waxaa markaasi aanu mar walba la garab taagannahay wixii horumarinaya, waana dugsi aanu tacab badan aanu gelinay. Ardaydii sanadkii hore ka qalin jabisay ee imtixaanka shahaadiga kaalmaha wanaagsan ka keenay, 20kii arday ee u sarreeyey waxaan markaa uga helnay minax diraasiya ama deeq waxbarasho dalka Suudaan, halkaasoo iminka ay ku sugan yihiin dhammaantood fakallo wanaagsan oo engineering iyo dhakhtarnimo iyo beeraha iyo magaranaysa qaanuunka intaba isugu jirta ay heleen. Waana waxyaabaha hay-addu mar walba ay la garab taagan tahay dugsiga horumarintiisa. Waxaana runtii hay-adda ka go-an in dugsigaasi imikana uu yahay uu ahaadana dugsiga ugu horeeya dugsiyada Somaliland, hadday noqoto xagga qalabkiisa ay wax ku baranayaan ardaydu, environmentka uu ku yaalo iyo deegaankiisa, iyo guud ahaan wixii baahiyihiisa ee u baahan yahay. Hay-adda Alhuda way la garab taagan tahay. Waxaana taa aad ka dareemaysaaba inuu yahay iskuulka iskuullada privateka ah ama gaarka loo leeyahay ugu yar xagga markaa feega ardayga laga qaada ugu hooseeyo. Arday lacag la-aan markaa kaga baxa iskuulka ama looga eryaana aanu jirin, oo uu yahay dugsi dadka danyartaa saacida, qofkii markaasi aan awoodi karahayn waxbarashada ka caawiya. Hay-adda Alhudana taa way ku garab taagan tahay, waanay la garab taagan tahay. Iminka laftigeedana ardayda hadda dhammaysatay sanadkan waxaan isku dayaynaa iyagana sidii kuwii hore oo kale inaan u helno deeqo waxbarasho. Kana hadhi mayno ilaa aanu ardayda hadafkooda u dambeeya inay jaamacad wanaagsan kasoo qalinjabiyaan aanu la gaadhayno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.